Kulan wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa Galka Wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayaga hadduu Rabbi ka raali noqdana waxaa qeyb ka noqonaya banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda Farmaajo iyo dhalinta ku maqan dalka Eritrea oo ka soconayo aagga nambar 4. Dadka dibadbaxayo waalidiinta waxay sheegayaan in ay aad kaga xun yihiin caruurtooda oo aysan arkin muddo 3 sana ah. Sidaas oo kale waxay baaq u dirayaan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee ku aadan in uu meel ku sheega caruurtooda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku ammaanay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha booliska Soomaaliyeed inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka, halka uu eedeyn kulul u soo jeediyey Fahad Yaasiin, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, oo mucaaradka jawaab kulul siiyey xilli uu sheegay in Khayre amarkiisa loogu qaaday dhalinyarada haata ku maqan dalka Eritrea. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho siyaabo kala duwan ayaa waxaa uga dhacay dilal iyo kooxa burcad ah oo taleefanada dhaca oo xaafadaha Muqdisho dil ugu geystay wiilal aada u da'yar. Dowladda Kenya oo bilowday inay hubayso qaar ka mid ah beelaha dega gobolada Jubbooyinka, xog ayaan arrintaas idinkaga haynaa. Iyo weliba Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, oo raaligelin u diray Jabuuti xilli uu aad u xun yahay xiriirka labada dal ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waxay noqonayaan qaar ka mid ah qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Halkan waa Galka Wararka. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee aad soo booqato bartan YouTube ee Galka Wararka, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in sabscribe aad noo saarto, islamarkaana gambaleelka aad furato, daawada, si mar weliba aad u hesho xogaga wararka, warbixinada iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aalaaba aan halkan idinkugu soo gudbino. Ugu horeyn aynu ku bilownay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Iminkaba waxaa ka soconaya dibadbaxyo aada u ballaaran oo looga soo horjeedo dhalinyaro Soomaaliyeed oo markaasi dowladda Soomaaliya ay u qaaday Eritrea, islamarkaana ilaa iyo haatan aan wax war iyo wacaal ah intaba laga hayn. Dowladda Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan waxa ay diidan tahay in ay ka hadasho dhalinyaradaasi ku maqan dalka Eritrea, islamarkaana la sheegay in tababar loo qaaday. Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in dhalinyaradaas ay qeyb ka noqdeen dagaalkii ka dhacay dalka Itoobiya, islamarkaana Abiy Axmed markaas uu dagaalkaasi u adeegsaday. Xalay ayay ahayd kadib markii xubnaha midowda mucaaradka musharaxiinta ay sheegeen in ay aad kaga walaacsan yihiin xaaladda nololeed ee markaasi dhalinyaradaas ay ku sugan yihiin. Waxay sidaas oo kale tilmaameen in dowladda looga baahan yahay in markaasi warcad ay kasoo saarto xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin dhalinyaradaas iyo sidaas oo kale haddii ay geeriyoodeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho warfidiyeenada kula hadlaya xalay waxa uu tilmaamay in kaliya uu sheegi karo in dhalinyaradaas xaaladooda aysan ogeyn meel lagu sheego, dowladda Soomaaliyana looga baahan yahay in markaas ay si deg deg ah uga hadasho. Sidaas oo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in arrintaani ay tahay mid lagu tilmaami karo in dhalinyaradaas ay yihiin kuwo la iibsaday, islamarkaana laga iibsaday dowladda Itoobiya, sida hadalka uu dhigay. Muqdisho waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo lagu dalbanayo in dalka dib loogu soo celiyo askartii loo qaaday dalka Eritrea, kadib markii ay soo baxday in laga qeybgeliyey dagaalkii ka dhacay gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya. Dibadbaxa oo ahaa mid ballaaran ayaa waxaa dhigayay waalidiinta ay ka maqan yihiin wiilashooda iyo dadweyne kale. Waxa uu ka dhacay isgoyska kilomitir 4 ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa ku qaylinayay erayo ay ka dhan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo kuwa kale oo ay markaasi ku cabirayeen dareenkooda, sida ilmihii Eritrea loogu qaaday ay u la'yihiin, inta dhimatay maahane inta kale hanoola badbaadiyo, iyo erayo kale oo markaasi ka dhan ah in aysan raali ka ahayn ilaa iyo haatan in caruurtoodu ay ka maqnaato ayay ku dibadbaxayeen. Sidoo kale dibadbaxayaasha ayaa ku qaylinayay erayo ka dhan ah madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Ee markaasi ku aadan in uu mas-uul ka yahay qaadista dhalinyaradaas da-da yar. Waalidiinta qaar oo warfidiyeenada la hadlaya waxa ay sheegeen in caruurta qaarkood ay yihiin kuwo agoonnimo lagu soo koriyey, islamarkaana ay u baahan yihiin, halka hooyooyinka qaar ee halkaasi dibadbaxa ku dhigayay mar warfidyeenada ay la hadlayeen ay sheegeen in markaasi ay aad kaga xun yihiin ilaa iyo ku dhowaad muddo 3 sano ah in waxba war ah aysan ka hayn caruurtooda, dowladdii markii hore ka qaadayna looga baahan yahay in warbixin ay markaasi kasoo gudbiso haddii ay nool yihiin iyo sidaas oo kale haddii ay geeriyoodeenba. Waalidiinta qaar oo wejigooda ay ka muuqanaysay murugo, qaarkoodna ay ku ilmeeyeen goobtii markaas dibadbaxa ay ku dhigayeen, ayaa waxa ay tilmaameen in markaasi dowladda waqtigeedu dhammaaday, Farmaajona uu hogaaminayo, looga baahan yahay in warcad markaas uu ka yimaado oo ku aadan in xanuunka ay dareemayaan ay la dareemaan, islamarkaana ay u baahan yihiin in caruurtooda markaas ay helaan, waa haddii ay nool yihiin, sida ay hadalka u dhigeen. Markana guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii hore ee Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed ayaa wax uu ka hadlay caruurta loo qaaday dalka Eritrea, waxa uuna tilmaamay in mas-uuliyadda caruurtaas qeybta ugu weyn uu lahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxa uuna tilmaamay in Khayre oo haatan ka mid ah midowda mucaaradka musharaxiinta loo baahan yahay in wax laga weydiiyo halka ay markaasi ku sugan yihiin caruurtii loo qaaday dalka Eritrea. Duqii hore ee gobolka Banaadir ahaana sidaasoo kale guddoomiyihii hore Taabit Cabdi Maxamed ayaa midowda musharaxiinta Soomaaliya kula taliyey in arinta dhalinyarada ku maqan Eritrea ay wax ka weydiiyaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo markii la qorayay iyo goortii markaas la qorayaba ra-iisul wasaare ka ahaa Soomaaliya, haddana ka tirsan midowda mucaaradka. Sidoo kalena waxa uu ku taliyey in la sameeyo baaritaan markaasi bulsho oo furan. Mas-uuliyiinta ka hadlaya dhalinyarada tababarka loogu qaaday Eritrea oo aan raq iyo ruux toona lahaynin, waxaan oran lahaa baaritaan bulsho oo furan in markaasi la sameeyo, dhexdeedana markaasi ka sameeyaan, maadaama midowda musharaxiinta xubin ee markaasi idinka yahay ra-iisul wasaarihii hore oo xog ka bixin kara ee arintan, oo markaasi uu qeyb ka ahaa mas-uuliyiintii markaas xilka haya xilligii dhalinyaradan loo qaadayay dalka Eritrea. Sidoo kale mar kale ayaan ku celinayaa in dowladda federaalk Soomaaliya laga sugayo inay ummadda markaasi runta ka hadasho haddii ciidan tababar u baxay loo adeegsaday dano ka baxsan midda qaran ee markaasi loo diyaariyey, ayuu hadalkiisa sii raaciyay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqi Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed. Arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa mid markaas khilaaf ka dhex dhalin karta duqii hore ee Muqdisho iyo sidaas oo kale Xasan Cali Khayre, oo markaasi uu ku sheegay in xubin uu ka ahaa xubnihii markaas amarkooda loogu qaaday dalka Eritrea. Sidaas oo kale midowda mucaaradka oo xalay ka hadlay in ay u baahan yihiin in warbixin laga helo caruurtaasi dhalinyarada loo qaaday dalka Eritrea ayaa waxa uu sheegay in Khayre oo qeyb ka ah ay wax ka weydiiyaan. Markana 24-kii saac aynu kasoo gudubnay magaalada caasimada ah ee Muqdisho waxaa siyaabo kala duwan uga dhacay dilal qorshaysan. Dhalinyaro reer Muqdisho ah ayaa waxaa dil loogu geystay qaybo ka mid ah xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dilal qorshaysan oo xalay iyo sidaas oo kale saakayba siyaabo kala duwan uga dhacay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Dilka koowaad oo loo geystay wiil dhalinyaro ahaa oo magaciisa lagu soo koobay Nuuradiin ayaa ka dhacay xaafadda Siigaale ee degmada Hodan, waxaana toogasho ku dilay nin hubaysnaa oo la sheegay in uu ahaa askari, sida markaas ay ku waramayaan goobjoogayaal. Wararka ayaa sheegaya inuu baxsaday ninkii ka dambeeya dilkaas, waxaana goobta mar dambe tegay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Oo dilka kadib halkaas howlgalla ka sameeyey. Ilaa iyo haatan ma cadda sababta dilkani ka dambeysay, balse marxuumka ayaa ka mid ahaa dhalinyarada aadka looga yaqaanay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa xalay wiil kale oo dhalinyaro ahaa oo koox hubaysan oo burcad ah ay ku dileen qeybo ka mid ah degmada Dayniile, isaga oo kadibna markaasi goobta oo dilka loogu geystay kooxihii dilka u geystay isaga baxsadeen. Burcadda ayaa la sheegay inay marxuumka ka dhaceen telefoon gacanta ah uu watay, balse ka hor ay markaasi murmeen. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sidoo kale waxay sheegeen in markaasi marxuumka oo lagu magacaabi jiray Jibriil Cabdi Aadan la geeyay xarunta laanta dambi baarista ee CID-da. Muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa kusoo badanayay dilalka ay geysanayaan kooxaha xilliyada habeenkii ah dhaca u geysto dadka shacabka ah, islamarkaana doonayo in markaas ay ka furtaan waxyaabaha ay wataan sida taleefanada iyo markaas oo kale agabka fudud ee markaasi wadan karaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sidaas oo kale wax uu tilmaamay maalmihii aynu kasoo gudubnay in markaas baacsi iyo baaritaan uu ku hayo kooxa burcad ah oo ay sheegeen inay dhac ka geystaan xilliyada habeenkii ah qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen Galka Wararka waa naga intaa, oo aad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan YouTube, fadlan subscribe noo saar, islamarkaana gambaleelka furo si aad mar weliba u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan kuusoo gudbino.